Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaynu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sida ay mucaaradku horey ugu dhawaaqeenba 10-ka bishan waxay u bilansan yihiin mudaharaad weyn oo magaalada Muqdisho ka dhaca, kaasi oo looga soo horjeedo dhulboobka. Dowladda federaalkana tallaabooyin ayay qaaday. Gobolka Banaadir shalay wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu ku joojinayo dhulboobka si ku meel gaar ah. Dhinaca kaletana wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa waxay sheegtay in dadkii la barakiciyey ay guryo u dhisayso. Haddaba tallaabadan maxay uga dan leedahay dowladdu? Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya oo aan bal qodobkan falanqeyn doono inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado. Soo dhawaa saaxiibe Jaamac, aan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, jimco wanaagsan. Bal dowladda federaalka dhulboobka faraha badnaa ee laga cabanayay hadda inay si ku meel gaar u joojisay bay shalay ku dhawaaqday. Markaan soo qaadan gobolka Banaadir, si ku meel gaara loo joojiyay bay dhaheen.
Xaggee?
Dhulkii dadka laga saarayay iyagu kolley way qurxisteen, laakiin dhulboobkii.
Hay.
Soo dhawow, maxaa loo qaadan karaa arrintan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaam iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Ilaahay jimcaha jimcihiisa nabad iyo bashbash iyo baraari iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo.
Iyo jimciyaal kala badan.
Iyo jimcayaal kaloo badanba intii Ilaahay noo qoro.
Aad iyo aad.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa weeye yacni amar Ilaahay dee wixii un kolley dhacdooyinkii Alla ugu talagalay qeyr ka mid ah yay maraysaa, laakiin waa dhacdooyin fool xun oo aada u qaab daran oo Muqdisho aysan u qalmin run ahaantii. Waxaynu ogeyn kooxda Xasan Sheekh Maxamuud boobka iyo barakicintii ay waday inta yacni labadii sane lasoo dhaafay, yacni ay sii xoogeysteen. Waxaa dadku ay soo gudbinayeen cabashadooda iyo qayladhaantooda iyo aragtidooda iyo sidii waxaan yacni bal ugu yaraan caqli loogu dari lahaa. Yacni nooc un hunguriwad ma arka ah oo yacni xad dhaafa oo wax lagu maaragtayto mataalaa ayna jirin yaa ka socday magaalada. Ugu dambeyntii waxay tagtay xabad iyo in dhiig badani ku daato, dagaal in laysula bareero oo laysla dhaco, maxaan ku dhahay, baasuukayaal iyo beebayaal iyo maxaan ku dhahay diyaarado ay iyaduna soo kiciso. Ugu dambeyntii afkaa ciidda loo geliyey. Shalayto waxay ku hadleen wixii ugu fool xumaa ee bini aadan ku hadlo.
Ee ahaa ee muxuu yahay?
Ee yacni ay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, to waxaa la hakiyey yacni boobkii iyo barakicintii bulshada gobolka Banaadir lagu hayay.
Weliba si kumeel gaara loo yidhi hadde.
Ha, yani waa la hakiyey, hakinta noqonaysaba dee kumeel gaar. Waa la hakiyey baa la yidhi, haddana lama hakinin. Xalay ugu daraydba dagaalun baan dhicina.
Oo xalay ugu darrayd.
Xalay ugu darayd iyo shalay.
Marka hakinta micnaheedu waxa weeye way bilaaban kartaa anytime.
Maya, wayba socotayba. Eeg, xaggana waxaa laga yidhi waa la hakinayaa. Hawshii cagaftuna caadi bay u socotay iyo ciidankii waday iyo ninkii buuraa.
Hey, astaqfir.
Ya.
Ninkii buraa weli waday miyaa hawshii?
Ha, ninka buuraa cagafta hor socda.
Waayahay.
Shalay ul buu ku darsadayba. Somaada garan.
Waa la hakiyada, markaa dib ay socoto maxay tahay?
Yacni
Ma sarxaad ba?
Maya. Maya, waxaa waaye dadka laga arkay ishiisa laga arkay awshta lagu tumaa baa la yidhi. Dadka reer Muqdisho ayagaa laga arkay dullinimada ay qaateen ee ay dhabarka u riteen ee maxaan ku idhahdaa to yacni wax kaste oo xun oo lagu sameeyo ay aqbalayaan ee ay yani maaragtay qaadanayaan.
Dee jaamaca Kuwa dadka la xidhxidhay maaha, dhalinyarada la xidhxidhay.
Dee Xadhigga waaba la dhimanayaabe, meeqaa dhibatay?
Hay, dadku diidan yihiin
Ugu yaraan 10 qof, ugu yaraan 10 qof yaa ku dhimatay, maxaan ku idhahdaa, toorlaliska. Soo garan. Xadhig marka xaggee jooga? Haddiiba yani qofka bani aadamka ah ma dhimasho wax ka dambeeya oo lagu hanjabo ayaa jirta? Mar haddiiba la dhimanayo, saqiirkii iyo 90 jirkii iyo maxaan ku idhahdaa sheekhii iyo caruurtii iyo culimadii, cid la badbaadinaya ayna jirin oo la ceesayaa jirin. Yani wax la dhowrtaahe male. Yani waxa waxaan samaynayana ma aha wax cirka ka imaanaya ama dhulka ka soo baxay ama meel kale laga tuuray. Waa kuwa adugu aada u diratay inay kuu shaqeeyaan ee ummaddan shaqada ay u qabtaan. Marka ku qabsatay qadar laba adigu waa la qaataa. Yacni warkii shalayta soo baxay war wuxuu ahaa yacni dhinacyo badan.
Maxaa marka loo fahmi karaa haddii wixiiba uu socday?
Dhan meeluu ka yimid iyo meeluu ku socdo dadku inta badan waa fahmi waaye. Laakiin warku wuxuu ka yimid Xasan Sheekh buu ka yimid. Wixii boobka iyo barakacinta wadayna Xasan Sheekh buu ahaa. Muungaab baa la rabay intay soo istaagay inuu yidhaahdo dhulkii waa joojinay. Soo Muungaabna Wuu iska sii karoosay oo mid afhayeen lagu sheegay oo wuxuu akhriyayaba yani aad un la yaabay waa laba eray, saddex eray, annagoo fulinayna yani amarka iyo qawaaniinta iyo maxaan ku idhahdaa amaamiirtii madaxweynaha waxaan hakinay yani dadka iga maqashiiya keliya waxaa la yidhahdaa dambabas baa la yidhahdaa ama maxaan ku idhahdaa dadka yaa loo beenguurayaa si dadku isu dhigtaan.
Waayahay.
Laakiin reer Muqdishona way soo jeedaan, dhibkiina weli halkiibuu kasii socdaa. Shacabkuna waxa waaye ma aha hadda kuwo yacni saan filayo la gaadi karo. Xamse oo ilmada iyo xaaska qubayana waa soo baxay shalayto.
Ra'iisul wasaaruhu waa hadlo, wuxuu banaanbaxan buu ka hadlo, yidhi dhaqaale ku bixinaya.
Ra'iisul wasaarena meehe Ya.
Dowladda shisheeye dhaqaale ku bixinaya buu ra'iisul wasaaruhu yidhi.
Ma dadka uu dhibaateeyey ee xukunkiisa lagu dhibaateeyey ee waxaad aragtay ee masiibo ah ay ka dhacday Muqdisho yuu leeyahay dowladaha waayo dowladaha shay mu sheego.
Dadka Xasan baa dhibaateeyey, ma ra'iisul wasaare dhibaateeyey?
Dee haa, isagaa dhibaateeyey. Isaga fiiri dalkan ra'iisul wasaaraha eg yaa awoodda fulineed iska leh. Waa run ciidamadu Xasan xukumaa, awood kale uu leeyahay ma jirto.
Hadda wax waxayna waa ciidankii.
Dee haahe ii kaadiye, hadduu yidhaahdo waxna suuragal ma aha, ma shaqaynayaan hadduu yidhaahdo, tallaabo cid qaadi karta male, golaha wasiirada amar ka soo saari lahaa. Somaali garan madaxweynaha dalku sidiisaba awood ma laha. Markii dastuurka iyo qawaaniinta dalka u taala laga hadlayo, madaxweynuhu waa head of state, wax awooda oo uu leeyahay oo aan ka ahayn in uu yahay guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ahna maxaan ku yahay madaxweynihii dalka oo uu ilaaliyo dastuurka, waxaan ahayn uu leeyahay male sideedaba. Laakiin awaamiirta marka xagga amniga laga yimaado, tani amni meeh, waa dhulboob iyo amni daro.
Waayahay.
Somaa garan ra'iisul wasaarihii marka madaxweynuhu waa laba tuug waaye oo tuuganimada ku wada shaqaysanaya.
Ra'iisul wasaaraha tuugma laguma sheegin show.
Waa isaga ugu weyn.
Xasan baa lagu
Waxaasuu ku qanacsan yahay, ku faraxsan yahay weliba.
Ra'iisul wasaaruhu soo kii
War ilaahay baa nala, war ilaahay baa nala diya hadduuna raalli fiiri waa qaadiya qarshe maxay isdhaamaan isaga ra'iisul wasaaraha weliba kasii xun.
Waayo.
Isagaa dadka waxaan oo dhan oo dhibaato ah isagaa dadka u miidaan qarinaya.
Macnaha
Jannaan doontay buu yiri, jannada waxaad malaysaa naf Soomaali lagu helo.
Wuu ku celi mar labaad, jannadii ma weli ku jiraa buu yiri.
Anigu hadda uga dhaaran maayo, laakiin tan maarata janno meehee, naartii buu cagihiisa ku dooranaya, isagaa toos u raadsanaya.
Waaye, bal waayahay.
Soomaaliya gara waxaa weeye marka ra'iisul wasaaruhu waa qofkii ugu xumaa ee Soomaaliya soo mara.
Waa ninka ugu fiicnaa wayaa laleeyahay.
Qofkii ugu xumaa ee ugu liitay ee dhan walba ka liitay wey.
Ma ninkan musuq maasuqna lagu sheegin.
Ugu liitay. Isagaa ugu musuq maasuq badan, isagaa ugu burcadsan, isagaa ugu tuugsan, isagaa ugu khaa'insan.
Waayo.
Intaba wuu qarinayaa dee.
Qarinta marka ku yahay
Sabab maxaa dhacay? Qofku marka qaadiya eeg, haddaan intaan wax soo xado kuu dhiibto oo ay halkan geliso oo anu ma arag, maxaad ka dhigan? Ani adiga maxaan ku kala duwan? Anaaba kaa daran soo ma? Markaasuu soo istaagay wuxuu ku leeyahay hooyooyinkii la barakiciyey, nabadda reer Muqdisho ay haystaan ee ay ilaashanay waa maxay? Hal qof oo reer Muqdisho ah oo nabad qaba ma jiro. Nin la yidhahdo Yaxya Caamir baa wuxuu yidhi oon arkayay yani hadlaya oo in muddo ah maxaan ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa oo dulmiga iyo gafka iyo xumaanta yacni Muqdisho lagu hayo yani indhaha ka qarsanayay, welina aad mooddo inuu si uga warwareegayo yaa, laakiin erayo muhiima macquula ku hadlay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waagii nala markii nala qarxinayay buu yidhi, qaraxu saddex afar guri buu naga dumi jiray buu yidhi. Laakiin tan cagaf noolo oosta wadata waxaa timid buu yidhi, noolo oosta cagaf wadataa timid buu oo waxay dhaafaysa baan jirin buu yidhi, oo one minute gudaheed 400 oo guri cagta marinaysa.
Dadka reer Muqdisho dhib badan dadku cagafta waxba bixiyeen. Cagaf Sheekh Maxamuud bay bixiyeen.
Ha, waa ila Sheekh Maxamuud.
Astaqfirullah. Marka Xasan iyo cagafta waa walaalay.
Waa walaa, isagaa wata dee. Isagaa mise Xasan Cagaf baan dhahnaaba in la yidhaahdaa Xasan Cagaf yay kaga sii fiican tahay intii cagafta la dhihi lahaa. Maxaan ku idhahdaa to Cagaf Maxamuud, Cagaf Sheekh Maxamuud intii la dhihi lahaa, Xasan Cagaf baa la dhihi lahaa. Marka muhiimaddu waxay tahay Muqdisho way dhiig baxaysaa.
Waayahay.
Way dhaqaale maanta ma haysato. Muqdisho baktiga xalaal u ah, baktiga ayaa xalaal u ah. Afar qof oo buurbuuran ya oo cayilay oo maxaan ku idhahdaa to iyagu xuquuqdii iyo xaqii dadweynaha cunay ayaa ka dhaqan Muqdisho. Markii si dhab ah loo hadlayo, ilaahay baa nalay moogtahay. Haddana dadku waxaad moodaa inay sugaan mayna ahayn 15-ka May iyo 15-ka May iyo waxa inay sugaan mayna ahayn. Adeerka xalli inta ku yaacaan qofkan inay soo dhaafiyaan bay ahayd iyo qofkan dheer ee u miidaan qarinaya.
Waaya, wasaaraddii guryeynta.
War weligay qofkan qof ka liita anu maba aragba. Subxaana malakul quduus.
Kee?
Ilaahay waa weyne waaxid.
Fiiri, Jaamaco.
Xamse.
Jaamaco.
Waa magac.
Waa nin fiican baa tilmaamaya.
Magac. Aniga fiicnihiisa kama hadlahayo, xumaantiisa ka hadlahayo.
Waaye, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo howlaha guud soo ma masaxay? Wasaaradii guryeynta iyo howlaha guud.
Ha. Ma gurye wax la ma jirto, wasaaradda howlaha guud.
Howlaha guud sooma iyo guryeynta sooma marka.
Ha.
Waxay soo saartay war-saxaafadeed maanta, wasiirkii baa hadlay oo yidhi dadkii la barakiciyey guryaha loo dhisaya.
Hay.
Soo dhawow, tallaabo fiican ma Guryaha loo dhisaya war dadkii la barakiciyey.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Iigu celi halkaa. Guryaha loo dhisaya?
Ha.
Maxaa looga duminayaa kuway deganaayeen?
Marka soo tallaabo wanaagsan
Fiiri. Eeg, ma aha. Eeg, annaga carruur ma nihin, xayawaanna ma nihin. Booska qofkii lahaa inta laga dumiyey dib loogu cabiray, eeg, ee laga qaatay 40,000 ama 20,000 ama 15,000 ama 10,000 oo dollar laga qaatay, yaan dhisaynaa mayna leeyihiin hadda. Cayda iyo aflagaadada iyo gefka ayaa wax walba nooga sii daran naloola bareerayo. Ee qof xayawaan inta iska soo istaago uu sidii xayawaanka inoola hadlayo, ma lihiin annagu dee xayawaan. Soo ma garan? Ciday warkan u sheegi lahayn iyagaa yaqaana. Eeg, Muqdisho waa loo bareeray, beesaana laga dhex raadiyey. Soo ma garan? Dulligana iyagaa isugu wacan. Ee haddii ay maxaan ku dhahay dhihi lahayn waa soo jeednaa oo cagaf iyo dhagax kala hortegi lahaayeen, aryaa Xasan igaarkaynii waaye bay taagan yihiin. Maxaa maanta marka Xasan laga dheefay? Igaarki maxaa laga dheefay?
Qorshaha marka wasaaradda maxaa laga leeyahay qorshahan muxuu yahay?
Muhiimadda marka waxaa waaye Wasaaraddan warkeedu fiiri, maxaad ku taqaanay iyeydii?
Indhalaan.
Indhalaan baan ku naqaanay wuli, soo maha? Iyo been iyo munaafaqad, soo ma aha? Haddana digashay ku darsatay.
Dadcunimo.
Maya, digasho, digasho, digasho.
Hey.
Warkani digasho waa.
Hay, sadii
Inta lasoo fiiri, Xasan Sheekh baad u maalayn qof bani aadana oo Ilaahay abuurtay buul uu shilin ku bixiyo layidhi ha loo dhiso, in maxaan ku idhahdaa to uu dhisi weligeedba kamaana aragba, wanaageedba ma lehe. Keliya intan waxaa looga jeedaa in la carqaladeeyo, lagu carqaladeeyo oo dadka lagu rusheeyo, yacni mudaharaadkii si ayna usoo bixin lahaa guryaha laydin dhisaya. Weligeyna gefka xun ma arag, caqli xumo iyo maxaan ku idhahdaa damiinnimo siyaasadeed oo ka liidatana ma arag. Ee laakiin haddee dadka Muqdisho joogaa laga arkaya waxa dadkii Muqdisho joogay yaa waxayba noqday in sidii xoolihii loola hadlo oo eg meeshii sidii caadi ahayd loola hadli lahaa, si waxaa loola hadlayaa nooc kale ah oo haddana ugu yaraan qaarkood qaadanayaan.
Waaya.
Haddii inta qof reer Muqdisho ah oo soo istaaga ama 10 qof oo reer Muqdisho oo arrintan ka mudaharaada oo leeyahay warseed noola dhaqmaysan, guryihii baad naga dumiseen, dadkii baad naga barakiciseen, maxaasti calooshanadii baa banaanka taalla, ceebtanadii iyo intanadii foosha xumeyd baa banaanka soo dhigteen, dadku aqalada waa ku asturnaayeen, wax badan baa ku qarsoonaa meesha, boqolaal kun oo dad ah oo wax soo baxday, yacni ay tahay xaaladda ay ku sugan yihiin midaan la qiyaasi karin. Dadkii marka meesha meelaha ku asturnaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala maxaan ku idhaha arrintooda u bandhiganayay, ceebtoodii iyo foolxumadoodii iyo maxaan ku idhahdaa wixii u qarsoonaa banaanka lasoo dhigay. Markaasaa haddana digasho loogu sii darayaa, markaasay dadkii Muqdisho dhegeysanayaan, markaasaa qaar ku difaacayaan sidaa oo ay ku leeyihiin aryaa igaarkaynii waayo, isku reer baan nahay. Maxaa meeshan ma reernimaa laga sheekeynaya? Meeshan qabiil iyo reer lagama hadla, waxaa laga hadlayaa maamul akhasunaasa oo xun oo liita oo maxaan ku idhahdaa arxanlaawo ah oo cadow ah oo nacab ah oo si walba dadkan u bahdilay oo u baabi'iyey. Soo garan? Haddii reernimo laga hadlahayo, aniga inaad arkiba ra-iisul wasaaraha dalka ah. Soo garan? Xoogaa lacagana haddaan dhaho hadda laysoo diro, waa laysoo dirayaa, laakiin ma doonayo. Waxaan doonayaa dadka reer Muqdisho oo sharaf ku noolaada. Waa indhihii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho oo bilicsan oo maxaan ku idhahdaa to baraare dadkeedu ay ku nool yihiin. Haddaan baraare jirinna balaayo aana dadkeeda haysanin oo aan been loogu haysin oo aan lagu diganin inta la dilo oo dhiigooda la daadiyo oo dhacaankooda la daadiyo, guryahooda laga kacsado oo haddana boosaskooda dib looga gato, aan digasho loogu darin baan rabaa. War waxa meesha yaalla taariikhda meelay ka dhaceen dunida, qof inta dhulkiisii laga kiciyey, 80 jir, 90 jir, 100 jir, inta dhulkii uu ku dhashay, meeshii uu ku dhashay inta laga kiciyey, haddana dib loogu cabiray, layidhi 20,000 cabirka iyo cagaftii lagu dibiyey lacagteedii keen. Muqdishoaan ku aragnay dee oo qaadanaysa.
Nin warqad haysto Ooyo ma hayiba lacagtaas ba.
Haa, dee dadkoo dhan waaye.
Wallaahi baan haynin dhahay.
Haa, waa runtood, ma hayaan dadku, ma quraacdaan, ma qadeeyaan, waxay ku nool yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa og. Haddana waa lagu diganayaa, waa lagu faajafaajoonaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo caruurtiisiiyo maxaanku idhaahdaa to Qaarna tuuto qabaan, qaarna maxaan ku ookiyaalo waaweyn u xidheen. Maxaan ku idhahdaa, shaqadii ummaddu ay qabaan lahayd yaa ku diganayo maxaan ku idhahdaa to waxaan looga hadlayaa cagafta way looga hadlahayaa. Yaa Ilaahay yaqaano islaam Ummadii nabiga ah.
Waaya.
War goormaa sidan hawsha noqotay? Reer Muqdisho goormay sidan noqdeen?
Waaya.
Yacni yaysan mudaharaadin oo qaar baa la doonayaa in la yidhaahdo waa idiin dhisaynaa guryihii. War Xasan hadduu guryo dhisayo, hooyooyinka Soomaaliyeed kuma digteen, ma dhehen maxaa idinka galay carruurtayda iskuullada ay dhigtaan?
Waaya, go-aankan muxuu ka tarayaa marka mudaharaadkii loo qorshaysnaa 10-ka?
Wallahi wuxuu ka tara waa arkaynaa. Laakiin aniga Muqdisho waxaan kuu hubaa inaysan caadi ahayn hawsheedu. Muqdisho Muqdishadii aan naqaanay ma aha. Muqdisho waxa waaye la eeldaran xanuuno kala duwan oo fayrasyo kala duwan lagu furay oo qabyaalad iyo qashin oo diyaaru ah, ma garanaysaa, inay qabyaalad darteed ay u dhintaan kuna aakhira seegaan.
Go-aankan ma noqon karaa gool siyaasadeed laga dhaliyay mucaaradkii?
Dee mucaaradka maya, wax goola ma noqon karo. Ma been iyo khaaynimo ma gool ma maxay tahay? Fiiri, Muqdisho inayna guri ka dhisayna way ogyihiin. Xarig dhul yaallaa Xasan Sheekh uma qaadin.
War hadduu bilaabo ka waran 10-ka ka hor?
Ma haba oo uu maxaan ku tobanka ka hor soo gabagabeeyey.
Guryuhu, Maya, bilaabo Maanta waa
Taariikhdu maanta waa goorma? Waa 8. Maxaa inaga hay? Maxaa inaga xiga? Berri baa inaga saacada kooban baa inaga xiga.
Haddii maanta bilaabo ka waran?
Markaasna wuxuu u dhoofayaa berrina wuxuu u dhoofayaa Jabuuti.
Waaye.
Dee waxaa waye marka sheeka barre iyo khiyaali. Dadku ma caqliga ilaahan, caqliga barabara kaga jirta dadka. Dadku meena dad wax bartay ahayn sida Xasan Sheekh baad malaysa dadku inay jaahiliin yihiin aan waxba barin oo laa yaktub walaa yaqra.
PhD.
Ma Xasan PhD baad sheegaysaa? Ma ahe laa, qof wuxuu yahay lama garan karo, Ilaahay baa garan kara wuxuu yahay.
Aad baa mahadsantahay.
Annaga waxaan aragnay, fiiri, eg PhD da naftirkeeda soo maaha ninkii waxa yani aqoontu ruuxay gashay u baahan tahay, qof kasta inay iska gasho ma aha.
ruuxay gasho baa Ma qof bay dhihi kuma rabin oo qofku hadduu PhD
Dee wuxuu bartay may ka muuqdaan.
Aad baa mahadsantahay, waan
Se carruurtiisuu ku anfacay baad leedahay, carruurtiisi kulli waa ku anfacay.
Aad baa mahadsantahay, Jaamaco. Waagi daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kula dambe, nabadgeliyo.